Video aan uga hadlayay nimanka intay naagaha date-ka u wadaan magudbayaashaan hadli karaynin. Magudbayaal badan baa soo fadhiistay. Ama naag maxaad date uga wadaysaa haddii aadan maxaad kala ballamaysaa inaad is aragtaan haddii aadan hadli karaynin? Ma gudbayaashii oo dhan videoga waa loo share garay, waa xanaaqsan yihiin. Dhibka jira waxaa waaye magudbayaal badan sababtay wax ka baran yihiin laayihiin baan ku sheegaya. Magudbihii wuxuu isu haystaa and inuu wax kasta yaqaano. Waxa ugu xunee ku dilayana waxaa waaye inaad aaminsantay inaad wax kasta taqaanid. Mar kasta oo aan ogaado, sometimes waxaa lagu leeyahay aqoonta dhan waxaa waaye ogaanshaha inaad ka warhaysid inta aadan aqoonin. How much information baa adduunkan yaalla anigu aanan garanaynin? Too much, right? Laakiin haddaad magudbo tahay, waxaad iska dhaadhicinaysaa wixii inaad daadisay. You know everything. Marka waxa kugu dhacaysa, qoftii waad wadaysaa, xaliya dumarka tala sii soo qora. Xaliimooyin badanaa ku jira. Qadadka telefonka waa idinka soo qabanaya. Barnaamijkii ugu dambeeyey xaliimooyinkan tala siinayay, maxaa kugu dhacay? Ya, xaliimooyinka xoogaa la qaatay way qaataan. Ma gudbayaasha waxaa waa uu kula murmaa maanta dhan. Ma gudbaa tahay? Naag haddaad date u wadid, taleefonkaagaad isticmaalaysaa. Jooji waxaas. Baro sida qofta loola hadlo. Baro how to be a good conversationalist. Conversationalist waxaa laga wadaa qof hadal wadi karaya. Waa inaad lead garaysaa sheekada, laakiin sheekadii waa iska kaa soo xiraysaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Reerka iga waran? Reerku way fiican yihiin. Then oo isku dhamaatay. Good luck. Yeah. Xalimooyinka liveka daawanaya, hoos waxaad ku soo qortaa ma gudbayaasha oo aan hadalka aqoon waxyaabaad kala kulantay, hoos ku soo qor. Likes kaa socdaan. Okay, likes kaa socdaan. Oh, let's go. Likes kaa socdaan. Sidee loo baranayaa? Listen, bini aadamku waxaynu ka sheekaynaa waxa maskaxdeenna ku jira, waxa maskaxdeenna ku jiraynu ka sheekaynaa. So hadday maskaxdaadii eber tahay, jir ahaan aad dhisan tahay, labiskaagii fadhiyo, laakiin inta aad eber ka tahay. Nin ka mid a mentorodeeda wuxuu igu dhahay laba arrin buu igu dhahay, laba arrin. Waxa waaye 10 sano ka hor laba arrin buu dhahay. Wuxuu dhahay sidaad u eg tahay, appearancekaaga, lebiskaaga iyo waxaad xidhan tahay, marka koowaad first impression baa la dhahaa, waa lagugu xukminayaa. Iyo tan labaad, markaad afka kala furtid. So qaar badan oo idinka mid a afka markaad kala furtaan boosaneer camal waa, content kuma dhex jiro, content kuma dhex jiro. So waa inuu content kugu dhex jiro, waa inay inta wax kugu jiraan. The only way aad ku noqon kartid conversationalist fiican, ko waa inaad qofkan interested ku tahay. Waa inaad rabtaa qofkan inaad ka ogaatid noloshiisa. Waa inaad interesting ku tahay qofkan kale experiencekiisa. Iyo labo, waa in adiga information kugu jiraa, waa in adiga information kugu jiraa, waa inay wax kugu jiraan gudahaaga. So xataa haddaad tahay nin wax bartay, dee ugama sheekeynaysid naagta koorsadaad soo baratay, laakiin waa inuu information ka baxsan waxaas kugu jiraa. Waa inaad waxyaabo badan aad ka discuss garayn kartid oo maxaa la dhahaa, topicyo badan albaabadooda aad furi kartid, xiri kartidna. Taa misla fahne? Taa misla fahne? Ya, so sababta keliya sababtanaad ma gudbaha u tahay ee aadan u hadli karayn waxaa waaye content kuguma jiro, inta waa eber. So maxaad rabtaa marka inaad ka sheekaysid? Ii sheeg, maxaad rabtaa inaad ka sheekaysid? Nothing. Maskaxdaada eber waay. So waxay noqonaysaa inaad maanta oo dhan qabiil ama maxaa la dhihi jiray, siyaasad sidan baa dhacday, ama waxa maanta dhan bullshitka aad ku celcelisid qofta. Hoos ku soo qor. Naagaha markaad date geysaan maxaad kala hadashaan? What kind of topics aad kala hadashaan? Talabaad waxay ku xiran tahay naagta laftarkeeda, waa inaad qiimaysid naagta laftarkeeda, waa inaad qiimaysid. Xaliimooyin wax bartaa jira, xoogaa information haya. Xaliimooyin waxaa jira woke ah, xaliimooyin liberal ah jira, xaliimooyin waxaa jira sheekhyaala, xaliimo waxaa iska jirta iska ciyaalka xaafadda, wax saasa aan kala ogeyn. Okay. So waa inaad fahansan tahay, waa inaad fahansan tahay xaliimadaad la deal garaynaysidna, waa inaad fahansan tahay conversationka. Dadka qaar waxyaaba badan anigu sidaasa kalama sii hadlo, laakiin imagine and naag baad date ugu wacday, waxaad uga sheekaynaysaa xaliyo maaragtay videogu soo dhigay, nin kalaad uga sheekaynaysaa.
Khaladaadka ugu waaweyn, listen, haddaad naag la kulantid oo aad la ballansan tahay, jooji inaad nin kale uga sheekayso. Qoftii anay bay soo raadinaysaaba, "Xaliye, see tahay? Maxaa kugu dhacay?" Mid ma gudbaaho aan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aan kulannayba. Tan labaad, waxbaa la akhriyaa. You have to read, my brother, you have to read. Waa inaad information maskaxdaada ku jirtaa. Informationkaasna wuxuu rabuu noqon karaa. Anigu waxaan ka wada hadli karnaa qof from siyaasad to, okay, listen, siyaasad, diin iyo qabiil. Saddexdaa waxaa ka hadlin. Inta ka soo hadhoo dhan ka hadal. Siyaasadda, diinta iyo qabiilka. Naagaad shukaansanaysid ha kala hadlin, okay? Naagaha, they are not that logical ma aha. Xarfaanta qaar laba kitaab baa la soo akrinaya, naagta dood diimeed baa lala kor fadhiisanaya. War naagtan waad shukaansanaysa, naagtan macad lagu qabanayo dooda ma aha, okay? Ama let's say siyaasad baa taqaanaa, waxaad rabtaa inaad, maxaa la dhahaa, aad maanta dhan bilowdid inaad siyaasad ka hadashid. Don't do that, don't do that. Ma gudbe. Like iskaa socdaan oo like iskaa socdaan. Mahad waa ku jeedaa, shout out to you. Giftarada maanta ayaa jooga, ayaa jooga. Shaashada idinkama arko. Barnaamijka taageera. Okay, khadka telefonka furaya. Xalimooyinka haddaad meesha joogtaan, W soo qora. Thank you, my brother. Yes, thank you so much. Wax haddaad wax baranaysid oo you are taking notes, saas waa firi. So sometimes you don't need inaad maaragtay ii sheeg. And also waxa ugu muhiimsan, lacagta ugu muhiimsan ee aad naag kula macaamili kartid, kalsoonida waa. Lacagta ugu fiican ee aad naag kula macaamili kartid kalsooni waay. Haddaadan kalsooni lahayn, wixii maxaad ku shukaansanaysaa? Xalqado badan baa jirta oo shukaansiga iyo shaxda iyo waxaan waan daadiyey. YouTube-kayga aad, okay? YouTube-kayga aad. Barnaamijka maanta, barnaamijkii cusbaa ee aan bilaabayay waaye Ku Nafis. Xalimooyinkaan soo qabanaya, xalimooyinka raba inay nafisaan, qadka telefonkaa soo qabsanaysid. Sheekadaa doontaad ka nafisaysaa. Ma gudbe hadda ka hor date kaa xumaaday, aabalaanaad ku soo kortay, yaraantaadii wax dhacay, waa nafisiye, okay? Xaliya the healeraa kuu jooga. Buuggeygana wuu soo socdaa, la soco, la soco. Buugga qofa wuxuu soo qoray, buugga Xaliya halkuu marayaa? Meel fiican buu marayaa, meel fiican buu marayaa. Habeen iyo maalinna waan ka shaqaynayaa sidii aan, maxaa la dhihi jiray, aan bandhigiisa aan u suurtageli lahaa. Arrinta kale, sometimesna waa inaad hobby yeelataa. Sometimes waa inaad hobby yeelataa. Waxaan ka sheekayn karaa chesska, waxaan ka sheekayn karaa gawaarida. Like, waa inaad leedahay waxyaaba aad jeceshahay oo aad aad interested ugu tahay. F1 oo kale haddaad i weydiisid, ciyaarahan F1 ka la dhaho, haddaad i weydiisid yaa qaaday 1992, yaa qaaday 2000ki, yaa qaaday, waxaan oo dhan, darawaladan, waxaan oo dhan waan sheegi karaa. Why? Waqti badan baan geliyey, waqti badan baan geliyey. So adiguna waa inaad leedahay waxaad interested ku tahay, wax marka lagaala sheekaysto aad ka hadli karaysid. Mawduucyada seriouskaas zaa'idkaana lagalama hadla naagaha. Xaliya, tech maxaa ka og tahay? Wax badan, tech wax badanaa ka ogahay. Wixii ugu dambeeyey ka dhaca techga muxuu ahaa? Apple ba waxay soo bandhigeen iOS-ka updatekiisii. Is that right? iOS-ka Apple way bedeleen, qaab daray ka dhigeen. Ilaa hadda anigu 17kii baan haystaa, iskama bedelin. Xataa 18ki xataa ma aadin, 18ki xataa ma aadin. And mostly waxaan interested ku ahay AI-ga, so mostly updateyada AI-ga iyo maaragtay waxyaabahaasaan la socdaa. So and technologygan kale, product hadduu soo baxo, at the end of the day wuu ku soo gaadhaya, waad ogaanaysaa. Yeah, like iskaa socdaan, oh, like iskaa socdaan. Yeah, so at least waa inaad haysaa information. Ta labaadna, information badan baa jira, daawo. Hadda fiiri, wixii ugu dambeeyaan daawanaya waxaa waaye nin la dhaho Pavel Durov, Telegram aasaasaha Telegram ninka aasaasay. Idinku Telegram pornography waxaad ka raadsataan iyo qashin. Telegram app weyn waaye. Aasaasaha Telegram waxaa waraystay nin la dhaho Tucker Carlson. Waad soo fiirin kartaa podcastigaas, 1 saac iyo 10 daqiiqo. Wuxuu ka hadlayaa experiencekiisa marka lagu xidhay, nimankan ay xireen, Faransiiska lagu xiray, dowladaha inay raadinayeen, Russia, ciladaha ka soo waxyaaba badan buu ka hadlayaa. Founderkii waxaa waaye, aasaasihii waaye. So waxyaaba badan baad ka hadlaysaa. Waa inaad fiirisaa, waa inaad fiirisaa. Ee cilada jirta waxaa waaye information ma daawanaysid. Waxaad daawanaysaa Queen Kubodo, Queen Manogto, heblaayo lasoo qarxiyey, waxaasaa maskaxdaada ka buuxa. Marka markaad naag la kulantid, xoogaa naagahana fiiri. Listen, hal wax baan ogaaday: gabdhaha Soomaalida iyo nimanka, gabdhaha badanaa wax akhriya badanaa. Xaliimooyinka inta wax bartay ee buugta jecel ee wax akhriya way aad bay u badan yihiin. Faarax maanta oo dhan wuxuu daawanayaa naag lasoo qarxiyey, pornography, balaaya qashinki maskaxdiisa ku jirta. Waxaan ka hadlay dhalinyaro wax akhriya way jiraan, laakiin mostly waan fiiriyey, xalimooyinka badanaa waxbay akhriyaan. So qoftan waxbay soo akhrisay, waxaa waaye waxbay soo baadhay, maxaa la dhahaa, waxay ku jirtaa self healing bay ku jirtaa, healing journeygeedii bay soo dhammaysatay. Naagtii baad u imaanaysaa, waxaad kala sheekaysanaysaa, maxaa la dhahaa, qabiil hebel gamekay ciyaareen. Like, come on, man. Waa inaad taqaanaa how to have high quality conversation. Xalimooyin wax akhrina way jiraan, so laakiin mostly likeskaa socdaan. O okay, founder of Pi Network. I'm not interested in Pi, so I don't give a fuck. I really don't give a fuck. Listen, badanaa waan doortaa. Firi, subaxii markaad soo kacdid ilaa habeenkii qof baa maskaxdaada programinaya, content baa maskaxdaada gelaya. Hadda aniga i daawanaysid, content baa maskaxdaada gelinaya. Okay, so waa inaad fahansan tahay, waa inaad kala doorataa. War maxaad consume garaynaysaa? Waxaanaad consume garaynaysa maxay yihiin? Contentiga waan fiiriyaa, podcastiyada waan fiiriyaa, bugaagta waan fiiriyaa. Bugaag badan oo bullshitaa jirta, bugaag badan oo bullshitaa jirta. So waa inaad leedahay filter, waa inaad leedahay waxaan interested ma ku ahay, interesting kuma ihi. Okay, waxaan ku fahansiinayaa waxyaabahan hadda. Haddaad YouTube-kayga gashi, YouTube-kayga for you pageka waxa ka buuxa koorsooyin chess ah. Labadii sana lasoo dhaafay chess aan baranaya, so weli kuma fiicni, khatar kuma yihi. Haddaad grand master tahay chesska ciyaaro Soomaaliya, commentigaa kaa arko. Waxaa waaye waxaan kaa baranaya, waxaan kaa barto. Okay, labadii sana lasoo dhaafay waxaan xoogga saarayay inaan barto, like just hobby ahaan leh chesska. So meel fiicanaa ka marwayaa, laakiin ELO-gayga ma fiicna, saa ma fiicna. Okay, yaa grand master horta Soomaalida ma leedahay grand master? Grand master ma leedahay Soomaalida oo chess ah? Fiiri, boota kama hadlayna, yaa reality aan ka hadlaynaa. Likeskaa socdana oo khadka telefonka oo furaya. 17 jirada bariiska aabahood suga ka waran? Bariiska aabahood way sugi karaan, laakiin waa inay qorshe leeyihiin, waa inay qorshe leeyihiin ay kaga tagaan gurigaas oo ay nolosha ku dhiska fargareeyaan. My husband is very good on it. I hope inuu ahaa inaad husbandkaaga inta keentid oo wax naga fahansiiyo. Xaliye from UC Berkeley campus. Oh, okay. Zuhaib waa ku jeedaa, xayaak Allah, thank you so much, waa ku arkaa. Yeah, another thing, waxyaabaha aadka maskaxdaada u furay waxaa waaye isku day inaad wax cusub baratid, wax uun cusub inaad baratid isku day. Qasab maaha wixii inaad ku shaqaysid ay noqdaan shaqo ay noqdaan, laakiin isku day wax hobby ah oo maskaxdaada furfura, wax maskaxdaada furfura isku day. So hadda aniga aad baan interested ugu ahaa for the longest time chesska. Hadda kahor aan isku dayay maraan teenage ahaa, waan ka mashquulay, farahaan ka qaaday. And then labadii sane ugu dambeysaan hadda usoo jeestay. So badanaa weekendiska wax kala ma qabto, maanta oo dhan chessaan dheelayaa. Yeah. So in case hadaa rabtid inaad gift ii keentid, waxaad ii keeni kartaa setka chesska, ma arkino, 64ka, yeah? Iyo alaabtiisa oo kan caadiga offline-ka. I don't like online-ka. Likeskaa socdaan, ha socdaan. YouTube baan kaa daawaday episodeka social anxiety-ga sida loo daaweeyo. Yes, YouTube-ka, go to YouTube, guys. Xalqad cusub baa soo gelaysa berri haddii Ilaahay ka dhigo. Xalqad cusub baa soo gelaysa berri haddii Ilaahay ka dhigo. Likeskaa socdaan. Xaliya, bidaarta maxaan ku sameeyaa? Bidaarta aniga aabaha iskaga mid baan ka nahay, so isagana weydiiya, anigana halka noo soo hel dhammaanteen. Likeskaa socdaan. Waxyaaba bullshit aad ka warwarsan tahay. Ninka la dhaho Xasan waa kuu jeedaa. Xasan, shout out to you. Xasan, shout out to you. Arrinta badanaa, cilada badanaa dhalinyaro badan markay wax bilaabayaan haysata waxaa waaye markaad wax bilowdid, bilowga wax kasta marka la bilaabo waad kuma fiicnid. Firi, ani hadda waan qirsanahay, chess baan isku dayen bilaabay inaan ciyaaro, waxaasoo dhan muddaan wadaa, inkastoon coach iyo waxaas lahaa, laakiin haddana Kuma fiicni weli, weli kuma fiicni weli opening strategieska, noocyo strategiyada kala duwan, waxaasoo dhan weli kuma fiicni. Okay, so wax kasta markaad bilaabaysid kuma fiicnaanaysid, waana inaad aqbashid xilligaas. Xilli aad ku fiicnaanaysa way jirtaa, laakiin waa inaad waqti gelisaa. Marka qaarkiin markaad wax bilaabaysaan, markaad, let's say, videogayga koobaad iyo videogayga ugu dambeeyey isku mid ma noqonayaan. Okay, isku mid ma noqonayaan. So waa inaad fahantaa markaad wax isku dayeysid, wax skill cusub markaad baranaysid, maxaa la dhahaa, wax cusub markaad isku dayeysid, xirfad cusub, hobby cusub, luuqad cusub, waxay u baahan tahay dulqaad badan bay u baahan tahay, dulqaad badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ku celcelis badan. Kuma fiicnaanaysid isla markiiba. So fikraddan ah waxbaan bilaabayaa, isla markiina waxaan rabaa inaan ku fiicnaado, no, it's hard. 300 oo qof ay daawanaysa hadda, weliba late night show ay tahay. And haddana markay imaato bilowgaygii, 2 sano ku dhowaad bay 20 qof, 30 qof i daawan jirtay. Okay baanan ku ahaa, 20-kaa qof iyo 30-kaa qof baan value iyo information iyo wax la wadaagaya. Waa inaad okay ku ahaataa. Sometimes the only way aad wax ku baran karto waa inaad okay ku ahaataa bilowga, waa inaad okay ku ahaataa bilowga, waa inaad joogtayn samaysaa. Qaar badan oo idinka idin ka mid ah hadda haddaan dhaho 20 qof baa berri idin daawanaysa, ma bilaabaysaan live? Ma bilaabaysaan oo dadka waxaa taqaanaan mala wadaagaysaan? Lama wadaagaysid. Xaliya waal waa tiri baa bilaabmay, adduunyadu way rogmanaysaa. Dhib ma laha, adduunyadu markay rogmato noo soo sheeg. I don't give a fuck. I really don't give a fuck. Bugaagta Soomaalida badanaa sugaan mooye, inta kale waxba kuma soo kordhiyaan. Yes. Arrin kalena way jirtaa oo cilada ugu badan waxaa waaye, horta ummad wax akhrisa ma lihin ko, laakiin dhaqankaas waxaa lagu bedeli karaa iyadana qoraayada Soomaalida. Anigu turjubaanada lama hadlayo, qoraayada Soomaalida buugta qora ee information ay iyagu leeyihiin iyo waxay research kusoo sameeyaan isu keena, waqti geliya, mawduucyada wax ka qoraan waa suugaan, taariikh iyo maxay kale, waxyaaba noocaasa. So I think dadka laftarkoodu interesting bay ku ahaan lahaayeen haddii qofkii uu maaragtay uu qoraagii wax relatable oo qofka noloshiisa la xiriira. Fiiri, aniga hadda labadii sano ugu dambeysay, almost 3 sano ku dhawaad hadda, buug baan qorayay. Buuggan aan qorayo, by the time aad akhrinaysid, waxaan rabaa noloshaada inuu ugu yaraan hal impact ku lahaado, ugu yaraan hal qaab inuu, maxaa la dhahaa, isheeg, uu ku lahaado noloshaada uun saamayn. Buga Soomaalida badanaana qoraayadooda caadiga waxay qoraan too maxaa la dhahaa, gabay or too suugaan or waa too much novel, too much sheeko, too much khiyaali. Hadda buuggii marka daraad la wareejinaya, buuggii jacaylka iyo waxaas ka hadlayay oo Soomaalida o dhan ay wareejinayeen, buuggaas nin Carabaa iskale, inagu ma lihin. Nin Carabaa khiyaaligiisa ku qoray oo Carabta ka gaday. We don't even have the original idea. Waa la turjumay. Turjumiddu ma fiican tahay? Yes, way fiican tahay, laakiin waxaynu u baahannahay wax realityga qof markuu akhriyo ugu yaraan qofku dhahaya buuggan wuu taabtay. And that's why mawduucyadan aan hadda aan wax ka qorayo hore wax loogama qorin, haddii looga qorayna ma badna Soomaalida dhexdeeda. Number labo, ugu yaraan noloshaada waxay gelinaysaa isbeddel inaad wax uun ku dhaqaaqtid ood hore ugu socotid. Waa khiyaali caadiga ah, waqtigaad kaga luminaysaa buugaas. Exactly. Waayo dadkeenna moogtahay badanaa moogtahay, okay, bini aadamka o dhan realityga ma jecla. Realityga is very bitter. Realityga aad bay u qaraar tahay. Realitygu ma aha wax fiican. Haddana realityga aqbalitaankeedu wax badan buu kaa caawinaya, waayo waxaad ka dhex baxaysaa, maxaa la dhahaa, buulkaa yaree kuu dhisnaa. Dadka badankooda buul baa u dhisan. Qaar waxaa u dhisan buul pastigoodii, qaar waxaa u dhisan buul ay mustaqbalka iyo kaga warwarayaan iyo nolosha soo socota, qaar waxaa u dhisan buul victim ay yihiin iyo dulmane. So realitygu waxay burburinaysaa buulkaas. Marka qofkii inuu aqbalo way adag tahay. Waxa ugu xunna waxaa waaye in aadan xilli hore aqbalin realityga, waayo qaar badan oo idinka mida realityga markaad aqbalaysaan iyo runtu siday tahay iyo noloshaada exactly siday tahay markaad u wajahdid, late bay noqonaysaa. It's too late, it's too late.
So adi ahaantaada waa inaad fahansan tahay. Ii sheeg, Xaliya, Soomaalida philanthropistiga ka warran? Bullshit waaye. I don't believe. Aniga waxaan aaminsanahay inaad qof caawisid title ma aha. Okay, maslafan inaad qof caawiso title maaha. Magacaygu waa philanthropist. Xaliya, nolosha waan ku caajisay, maxaan sameeyaa? Caajiska inaan kaa bixiyaad rabtaa? Yeah, so waxaad u baahan tahay, and also waxaad akhrinaysid waa inaad fahantid. Firi, book markaad akhrinaysid, wixii waa inay maskaxdaada wax gelinayaan, waa inay maskaxdaada content gelinayaan, waa inay wax uun kugu shubayaan. Laakiin buuggii markaad akhrisid, magaalada jacaylka waxaa ku nool dad xanuunsan, dadka xanuunsan sidan bay bahalkii, bullshit. Yes, I understand, waa novel, waa sheeko, waa mala awaal, waa camiraad. 20 sano kadib haddii aan la kulmo extayda, waxay dheheen, maxay dheheen? 20 sano kadib maxaa extayda la kulansiinaya? Waxay noloshan aabaheed wastay ee 20 sano kadib aan extayda u soo baahanayo. Soomaalida moogtahay waa dadka keliya khiyaali waxaynu ku noolnahay aan caadi ahayn. 20 sano kadib extaadii ka waran haddaan kulanno iyadoo ciyaal waaweyn wadata? What the fuck, I don't give a fuck ciyaal waaweyn ay wadato. Noloshayda horaansi like fiiri, cilada jirta waxaa waaye dadkeena pastigaynu ku noolnahay iyo wixiina soo dhaafay. Qofkii nolol ma samaysan karayo. Okay, qofkii waxba hore uguma socon karayo. Some of my exes I don't remember, xataa magacooda xataa ma xasuusto. Okay, magacooda xataa ma xasuusto qaar ka mid a exyadaydii. So waa inaad fahansan tahay life moves on, noloshu way soconaysaa, adna halkaad fadhidaa 20 sano. Horta waxaa ugu daran magu 20 sano kadib waxay noloshaadan meesha taagnayd, waxay noloshan waxay no Xaliya beerkaa ku madow, beerkayma madooba, laakiin realistic baan ka ahay nolosha. Okay, 15 sano ka hor naag ragga qaar ay shukaansan jireen oo inta lasoo guursaday, ciyaal dhashay, nolol ku nool baa waxaa la dhahaa, mataqaanaa, haddii lasoo furo waan ku qaadanayaa. My brother, qaar badan oo exyadayda ka mid ahaa waa la furay, garoobyaal waaye. I really don't give a fuck, I don't care. Aniga adigu waagaa xilligii wixii ma shaqayn waayeen. Haa, dee maxaad iga rabtaa marka? Anigu ma waxaan ahay hay'ad baan ahay meel fadhida oo magangelyo samaysa? Maxay tahay? Waan ku wax ma ogtahay ma gudbayaasha. Fiiri, sababtaad extaada u sugayso, dee naag kale waad heli laadaha oo ka fiican, kalsoonidiina way kaa dhimatay. Halkaa naag baa noloshaada oo dhan ku yeeshay, hal bartii baad ku dhegtay. Marka maxay dhahaan Soomaalidu? Barti yaqaan bari uma korodha miya? Bartii baad fadhidaa marka. Okay, emotionalka xataa ma aha. Dadka dad badan badankoodu kamay hiilgaroobin relationshipyadii hore, kamay bogsoonin. That's why baan chapter dhan baan uga hadlayaa bogsashada iyo sabab maxaad u baahan tahay inaad samayso xiriir marka uu shaqayn waayo. Xiriir marka uu shaqayn waayo, maxaad u baahan tahay inaad samayso? Sideed uga bogsoon kartaa? Healingkaagu muxuu noqon karayaa? Healingkan aynu ka hadalnay la sheego, Englishka lagu sheego, iyo bogsashadani maxay qofka uga macno tahay? Steps wax realistic ah oo practical ah baa buugayga ku qoran, waana kula wadaagaya. Don't worry, don't worry. Inkastoonan aabaha ahayn, haddana waan kula wadaagayaa because sidan idinkuma daawan karo, sidan idinkuma daawan karayo. Likes kaa socdaan. Xaliya, 48 Laws of Power ka waran? Waa good book waaye, book fiican waaye. Dee waana inaad fahansan tahay. Horta ma og tahay? Firi, 48 Laws of Power koobigiisi baa iga maqan, waayaan tusin lahaa. Waa book weyn waaye. So waa inaad akhrista fiican tahay, waa inaad akhrista fiican tahay si aad u akhrisid 48 Laws of Power ama book weyn oo psychology ah ama human behavior ah. Okay, yeah, so it's not a bad book. Buuggaas waa dhameeyey twice. Xaliya, buuggaaga English mu ku qoran yahay? English iyo Soomaali labadaba.
English iyo Somali labadaba likeskaa socdaan. Waa khadadka telefonka idiin furaya and likeskana socdaan. I like markaan late night show intaan soo galo, dad yaroo kooban ay iska kay daawanayaan. It's just chill. Commentiga hawshiisa ma badnaa. Waxaa waaye Xaliya, bugaa goormuu soo baxayaa? Sida ugu dhaqsaha badan, sanadku intuusan dhammaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Ya Xaliya, podcastiga audioga xageen ka helayaa? Podcastiga audioha waan joojiyey, laakiin waxaad ka helaysaa, waxaad aadaa Apple podcastiga, Fikradaha Xaliya haddaad ku qortid. Yaa yaqaana heesta podcastiga ay ku soo gasho, heesta podcastiga ay ku soo gasho introga? Xaliya, buugga Egypt ma soo gaarayaa? Anywhere uu soo gaarayaa, anywhere. Yaa yaqaana podcastigayga? Waxay ku soo waxaa la dhahaa qaybta audiogan ka hadlayaa. Qaybta audioga Apple podcastiga ama waa 12 episode. Okay, Googleka ma laga helayaa? Yes, Googleka ku jirtaa. Googleka, Spotifyga iyo Apple podcastiga intaba way ku jirtaa. Hal mid baan ku fahansiinayaa. Inta hadda markaynu livekan ku jirno, waxaynu ka wada sheekaysanaynaa ideas, waxaynu ka wada sheekaysanaynaa waxyaabo hore uunu socodsiinayo noloshaada ama waxaad ka baranaysid ama here and there waa laga yaabaa inaan comedy ama wax qosolo sheego, laakiin waa inaad fahansan tahay noloshaadu meel uma socoto haddii subaxii markaad soo kacdo ilaa habeenkii maxaa dhacay, maxaa la sheegay, maxaa jire, meesha maxaa ka dhacay. You bullshit. Heblaaye maxay sheegtay, naag heblaaye sidan bay dhahday. Meel uma socoto noloshaadu. 90-ga xan baad raadinaysaa. Aniga nolosheeda xan laga sameeyaa. Farqiga inoo dhexeeya wuxuu yahay adigu xantaad raadinaysaa, anna nolosheeda xan laga sameeyaa. So there is levels. Rumoriska iyo waxaan anaa laga sameeyaa. Xaliya, buuggaaga saamayn ma yeelan doonaa? Buugga ka hor, buugga hortiis anaa saamayn leh. So I hope you got it. I hope you got it. Buugga ninkii ka saamaynta badnaa baa jooga, so buugguna saamayn buu yeelanayaa, don't worry. Macalin, buuggaaga muxuu ka hadlayaa? Mawduucyo badan buu ka hadlayaa buuggaygu, laakiin muhiimadda waxaan kaa ballan qaadaya waxay tahay emotionally traumada Soomaalida, all of them waa dad trauma ah, waa trauma ay soo maray. Firi, drama ma ahaya, drama iyo trauma waa kala labo. Okay, trauma iyo drama waa kala labo. Maxaad ka xasuus, tusaale haddaan idin weydiiyo, ka warrama, maxaad ka xasuusataan ciyaalnimadaadii markaad soo koraysay wixii kugu dhacay? Maxaad ka xasuusataa? Maxaad ka xasuusataa dadkii soo koriyay ama waalidka ama ayeyda ama dadkii ku hareereysnaa hadalla ay ku dhaheen? Maxaad ka xasuusataa oo ilaa iyo hadda maskaxdaada ku jira? Waxaasi sidee adiga sidee adiga ay kuu saameeyeen? Waxaasaa waxaa la dhahaa trauma. Chapter dhan baa jirtaan uga hadlayo childhood trauma iyo dhacdooyinka yaraantaada kugu soo dhacay siday kuu saameeyeen. Haddii yaraantaadii lagu dhihi jiray wax dhintaa tahay, kalsooni ma yeelanaysid, maxaa tahay, waxaad noqonaysa ma jirto, weliba negativeku zaa'id buu u badan yahay, zaa'id buu u badan yahay. Canug yaroo abti aan u ahaa jira, shout out to canugan abtiga oo ahay. Laakiin markuu dhashay kadib la keenay xaafadda, laga soo bixiyay isbitaalka, waa qaaday, wax kale ma dhihin: "You will be very smart," aan dhaabti anigu adiga smartanaanaysaa. Meesha ma ogtahay abtiyaan ahay iyo waxaas lama rabo. You have to, ma arki karayo qof la hadli karaya canugaas. No, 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 no. Waxun kuma sheegi kartid. No, don't tell him negative. Ilmaha iyagoo yariisa Soomaalida cay lagu bilaabaa. Ilmaha iyagoo yaryar baa lagu bilaabaa negative. Ilmaha iyagoo yaryar baa niyad jab lagu bilaabaa. No, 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 no. You have to tell them smart baad noqonaysaa. Sanad isagoon gaadhin hadda uu lugeynaya, socod buu bilaabay, iska ciyaarsiiyaa markaan booqdo. Canugii smart waaye already. Ya abtigiisa xaliya. Okay, so waxaan ka wada wax kale maaha. You have to, ilmaha waa inaad ula hadashid si aad ka fiirsatay. Soomaalideenna trauma badan oo childhoodkii dadka yaraantoodii ku soo dhacday waxaa waaye, hoos ku soo qor commentiga, maxaa yaraantaadii kugu soo dhacay ama lagugu dhahay oo ku saameeyey oo aad ka dhaqaaqi laadahay noloshaada, oo aad u malaysa aad is leedahay meeshii Waa meeshii ugu dambeysay. Xalliya waxaasi miyaanay faan ahayn? Adiga faan bay ku tahay, laakiin anigu waxaas waan ahay. So kala saar farqiga, farqiga kala saar. Inaan kuu sheego Xalliya abti ahaan qofku yahay iyo inaan faano, there is a difference. Adiga moogtay sababtaad wax kasta faan ugu malayso, low self esteem baa tahay. Sababtaad wax kasta faan ugu malayso, haddaan ku dhaho taygan uu quruxsan yahay anaa wata, faan maaha, waxayga un baan sheegay. Soomaalidu waa dadka keliya complimentiga xataa faan u yaqaana. No, low self esteem baa tahay. It's not fun. No, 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 no. Canugaad abtiga u tahay iyo canugaan abtiga u ahay isku meel ma fadhiisanayaan, anaa ku dhahaya. Canugaan adeerka u haya, canuga adeerka u tahay isku meel ma fadhiisanayaan, anaa ku dhahaya. Why? Why? Xabarta laguguma karo. I don't like dadka negativeka ah. I don't like dadka negativeka ah. You see, imagine. Waayo dadka badankooda waxaad dareemaysaa, ma taqaannaa, Soomaalida haddaad si fiican ugu fiirsatid, rag badan badankooda ama dad badan, waxa waaye negativityda laguu sheegayo waa inaad adigu soo insecure tahay, nafsadaada iyo qofkaa tahay aadan ku qanacsanayn. So qof kasta oo adiga kaa fiican ama waxa uu sheegayo adigu aadan aan isku level aydan taagnayn, waxaad dareemaysaa welwel iyo khalkhal inuu ku gelinayo. Maxaad samaynaysaa? Sida keliyaad nafsadaada uga dareemayso inaad tahay qof caadi oo fiican waa inaad qof kale hoos u dhigto. Marka maxaad dareemaysaa markaad commenti daalan soo qortid? Waxaad dareemaysaa inaad maanta wax qabatay, laakiin maanta waxa maad qabanin. Anaa hadda kuu sheegaya, noloshaadu meeshii bay taagan tahay. Badanaa Soomaalida low self esteem, rag badan oo maxaa la dhahaa Soomaaliya, lacag waa la haystaa, xilal baa la hayaa, waxaa laga yaabaa hal naag laba naag in la qabo, laakiin waa low self esteem. Waa markaad la kulantid waxaas leedahay, waxaan waa maxay? Qofkani qof ma aha. Waxay waxani low, waa very insecure, waa very maaragtay fragile, waa iyaga dhan, asaga dhan waa emotional. Yeah, haddaan ku fahansiinayaa, haddii aad aragto qof aan qof kale arki karayn positivekiisa, Soomaalidu waa dadka keliya xataa qof kale farxaddiisa ma arki karayaan. Muxuu ku qoslayaa? Ma lagu dhahay weli? Maxaad ku qoslaysaa? Qosolka habartaa maa iska leh? Can you imagine su'aasha inaad ka jawaabtid? Maxaad ku qososhay? You fucking hater! Xataa inaan qoslo xataa waxay kugu haysaa kulayl. Like masayrkan wuxuu mar maxaad ku what? Shut the fuck up. Adigu murugtaa ku jir, nalkaasa kuu daarnaado. Maxaad ku qosashay? Dee afkayga waa runta. Qof baa wuxuu soo qoray afkayga. Okay, yaa bullshit waaye. No, qofna yuu isku dayin, qofna yuu isku dayin nalkaaga inuu hoos u dhigo si uu isagu u dareemo inuu kaa fiican yahay, please, ama inuu kula mid yahay, inuu kula. No, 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 don't do that.